Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa maanta kormeer ku tegey cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee magaalada. Wasiirka oo socdaalkiisu daaranaa uu kurgalka hanaanka u shaqeeya xarumaha caafimaadka ee gobolka ayaa booqday qaar ka mid ah waararka ay jiifaan bukaan jiifku. Kadibna wasiirka ayaa booqday xanaanada dhexe ee magaalada Burco, islamarkaana warbaahinta uga warbixiyey ujeeddada uu socdaalkiisani daaran yahay, waxaana uu yidhi:
Waxa weeyaan waa kormeerkii caadiga ahaa ee aanu ku soo marray gobollada kale. Waxaanu soo marray Sool iyo Sanaag, horena waxaanu u soo marray Awdal iyo Saaxil. Waa kormeer caadiya. Iminkana haddii halka dhigo, waxaan halkan markaanu ka baxna sii mari doonaa magaalada Sheekh iyo goobo aanu ka furi doonno gobolka Saaxil, laba MCH oo aanu kasii furi doonno. Dabeedna waxaanu ku hoyan doonaa Marada Jeex. Siday arkayseen, waxaanu soo indhaydheynaynay bukaanka jiife cusbitaalka iyo wararka kala duwanaa, shaqaalaha sida shaqada u wadeen iyo caafimaad qoladii howlwadeedana caafimaadka. MCH kan markaynu joognan waxaynu eegeynay qaybo maanaan wada marin dhammaantood, qolqol maanaan wada gelin, laakiin intii muhiimka ahayd aanu ka gaari karaynay yaanu marray. Haddii Alla ka dhigo, wuu sii socon doonaa kormeerku sidaa. Imika intaasaynu kusoo koobaynaa. Haddana waanu baxaynaa, waxaanu tegaynaa jaamacaddii Burco oo qaybta caafimaadka ee lagu tababaro dhakhaatiirta iyo kalkaalayaasha caafimaadka kale ayaanu iyana xog wareysan doonaa, soona indhaydhayn doonaa siday u socoto.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.